Turkiga qalbiga ayuu nooga yaallaa, marnaba ma iloobi doono wixii ay noo qabteen maalintii ay mudneeday ayaana keenayso xasuustaas ayada ah inaan la iloobin. Maalin dadkayna isku dhex daadsan yihiin, ilmahayna hooyadooda ay ku dul dhimanayaan qaajo dartood, cid gurmad u fidisana aysan jirin, ayuu intuu diyaarad soo qaatay isigay haweenkii islaantiisii halkan yimaadeen. Kadibna adduunka indhihiisa ayuu nagu soo jeediyey. Taas ayaana waxay keentay inaan iloobi weynay. Annaga mar alle markii ay dhacday musiibada, ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaan abaabulnay wixii markaasi aan awoodnay oon kari karnay, oo aan dadweynihii gobolka Banaadir iyo culimo udiinkii intaan isu keennaan dhahna walaalahayn aan u ducayno, intaan qorraxda istaagnaan Ilaahay u baryaynay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu ducadayna u aqbalo. Waa runtii waa dadaaliyey guddiga, maxaa yeelay markii ra-iisul wasaaraha guddigaas oo magacaabay dadaalkii ay bilaabeen, runtii lacagta halkan laga sheegay, lacag hadda Soomaaliya marka la yidhaahdo iyo Turkiga lacag isu dheelitira isu qalanta maaha, laakiin tabartii ayaa intaas tidhi. Waana dadaalaynaa haddii ilaa yidhaahdo, waxaana rajaynaynaa insha Allahu walaalahayna qalbigaynaan tusaynay inaan maaragtay waxaan kari karna aan qabanno, weliba aan la gaarno. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen rati riyo xaglaha kaa xagtaa, rati madala kaaga roon. Wax soo daaho megag jawiya ah waxaa dhaamo wax yaroo wakhtigooda gaaraa dhaanto. Marka taas ayaan waxaan leenahay juhdigaan la bixiyo waa ku mahadsan yihiin ayaan leenahay. Intaa kadib Turkiga safaaradooda ugu weyn adduunka Soomaaliya ay ku taallaa. Isbitaalkan annaga wax ku daaweysanaynana ayagaa noo dhisay, waddada laamiga aan marnana iyadoon laami jirin ayagaa noo sameeyey. Waxa ay noo qabteen wax la soo koobi kara maahan. Ciidankaynana ayagaa noo tababaray. Waxaan leenahay Turkiga ha noolaado, Rajab Tayyip Erdogan madaxweynuhuna ha guulaystaan leenahay mar walbaba. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha hortiisa waxaan rabaa hortiin inaan ka ballan qaadno. Waxaa la yidhi lacagtu waa 4,818,000, sidaasaan u malaynayaa. Xoogaa shantii malyan waxbaa ka dhiman. Markay way nagu habboon tahay isleeyahay shantii malyan lacagta inaan gaadhsiino. Marka 180-ka iyo inta dhiman gobolka Banaadir aa bixinaya mar labaad. Ra-iisul wasaaraha hadda markii noola sheegaa meesha ku kaftannay. Marka calaa kulli xaal walaalahayna isteedyada ee hadda maqan oo doorkoodii maqan yahana waxaan rajaynaynaa inay ayaguna yimaadaan aan rajaynaynaa. Mana dhammaanin oo baahidu mar walba waa taagan tahay, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa shantii malyan inaan sii gudbinno oo waxa aan bixinayno aysan noqon qabyo, aysan nago noqonin. Marka qabyo ninkeedaa dhammaystira waayo waa dhammaystiraynaa.